Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2022-ka, waxaa farxad weynii ah in maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, inay halkan noogu yimaadaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, halkan kusoo dhaweyno. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay inay tahay markii koowaad ee shirguddoonkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhan, oo ay la socdaan xubnihii kale ee guddiga joogtada ah, inay halkan u yimaadaan, inay runtii ku shaqeeyaan muddo toddobaad iyo ka badan ba ay nala joogaan. Runtii aan halkan kusoo dhaweyno aniga iyo madaxda kale ee ka tirsan dowladda federaalka, dowladda Puntland ee halkan ku sugan maanta. Mudana guddoomiye, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amniga iyo nabadgelyadu aad buu dalka u wanaagsan yahay. Xoogaa weli saabaynta abaarta ayaa jirta. Golaha Wakiilada dowladda Puntland kalfadhigii 51aad baa noo furan, oo fadhigii lixaad aanu yeelannay salaasadii lasoo dhaafay. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Insha Allah bidnillahi kariim, inta aad joogto warbixinna waa kaa siin doonaa dalka iyo sida ay howluhu socdaan. Sidoo kale waxaanu kugu casumi doonaa adiga wafdigaagaba Golaha Wakiilada dowladda Puntland inaadna soo booqataan. Inta aad joogtaanna wixii shaqooyin iyo howlo ah waa idinla qaban doonaa. Guddoomiye, kusoo dhawow, kelmadaada si aad u tiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo kaygaba iyo kan wafdiga aan hogaaminayo, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda kale, saraakiisha, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan shacbiga Puntland. Soo dhoweynta maaragtay qiimaha badan ay noo maaragtay maanta dhan qorxda noo taaganayna soo dhoweeyeen baan ugu mahadcelinayaa. Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka waa ka maqan yahay. Waxaa kale ii weheliyaa weliba anigoo ah kusamaha madaxweynahana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magiisa ta aan ku hadlaayo. Marka hore horta mahad ballaaran idin soo jeedinayaa. Walaalayaal, runtii waxaad noo muujiseen wanaag, walaaltinimo, niyad wanaag, dowlad jecel iyo inaad maaragtay, maadaama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal dowladdii ugu horreysoo dhisantay oo federaalka maaragtay tusaale badan ka bixisay aad tihiin. Annugu Ilaah baana soo waafajiyey guddiga joogtada ah ee macal guddoonkooda u dhan yihiin bannaanada shirarkii aanu isteedada inaan ku bilaawno Puntland. Runtii nasiib wanaag Ilaahayna waafajiye bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Yani tusaale lagu dayn karo Soomaali isku soo jiid iyo dowlad aragnimadeeni maaragtay sharafteeda, heybadeeda inaad dhistaan oo maaragtay hormuud ka noqotaan sidaad u muujiseen, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Meeshaan shaqa u nimid, shacbiga iyo dowladdana waan soo booqanay, shaqana waa u nimid. Maadaama federaaleyntii iyo weli dowlad dhiski lagu jiro, waxaan go'aansanay intii dibadaha layla aadi lahaa guddiyada shirarka maaragtay muhiimka iyo shuruucda dalka looga doodahayo meel ka mid a isteedadeena inaan maaragtay ku bilaabno. Marka nasiib wanaag waxa uu helay Puntland inaan ku bilaabno shirarka aan isteedada ku qaban doono. Taasna alxamdulilah waa nasiib wanaag ayadan maaragtay Puntland ay yeelatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley wixii shaqo ah, wixii tala isdhaafsi ah, wixii iswaraysi ah waa u fadhiisan doonaa. Maalmahana waa idinla joognaa. Marka aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa. Duwar badan kale ma galahayo. Insha Allahu baarlamaanka, mas-uuliintii oo baarlamaanka, doomiyihii baarlamaanka hogaaminahayo iyo dadkii oo dhan, maadaama maanta inoo taaganaayeen, waqti badanna sugaayeen, ma labaad maaragtay idinku daahinayno. Laakiin wixii tale ah, wixii booqasho ah, sida baarlamaanka deegaankiis iyo maaragtay waxaan rabnaa, xiiso badan aan u qabnaa maaragtay Garoowe. Aniga waxaa igu dambeysay 2000 iyo waxaa igu dambeysay 1999-kii iyo 2000. Labadaas jeer maaragtay wiftinimo ku imid, waagii uu noolaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa. Si diirin aa nooga soo dhaweey. Markaas naftarkeeda mar waxaan joogay 15 maalmood, wiftiga aniga hogaaminayay, lix qof ahayn. Marna gudoomiyahana hore oo maaragtay waagii aan ururka ahayn, intaan dowladaha wada dhisanin, madax ninkii noo ahaa gudoomiyaha Xasan Maxamed Nuur Shaargaduud aan hogaaminayay. Markaasna toddobaadaan joognay. Labada maalmood, labada marba waxaa noo soo dhaweeyey si aan maaragtay caadi ahayn oo maaragtay wanaagsan.
Waagaas xeer jabhadeedaan nagu soo dhoweyn jiray, maanta waxaa lagu soo dhoweeyey heer dowladnimo. Waa kolkii saddexaad waa nimid weeye. Aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin ziyaadiyo ammaanka. Maanta isteedada meesha ugu fiican oo maanta maaragtay, yacni deegaankeedii dowladdeeda xukumayso dhammaantooda. Jaqaf jaqaf iyo wax waa qaxrina iyo tuugo waa iska jiraan, laakiin isteedka oo dhan maamulkiisa dowladda gacanta ku hayso waa idinka. Inta kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka hadda socdo maaragtay in maaragtay isteedada dhan ay noqdaan kuwa xur ah, si shacabka Soomaaliyeed nasasho u helaan. Abaarta waxaa hoojiyey waa la ogyahay, yani amni darradaas ugu weyn. Marka aad iyo aad baa idinkugu mahadcelinayaa soo dhoweyntiina diirin. Aniguna insha Allah wixii tale iyo annina midna kolley mas-uuliyiinta waa isla fadhiisan doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.